Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Yani su-aashan runtii su-aal aad aad iyo aad u fiican waaye, ummaddana aaday ugu wareereen. Marka waxaan rabaa horta inaan sharaxo khilaafka. Sideedaba khilaafkan ma aha khilaaf u dhexeeyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf u dhexeeya ma aha, mana aha khilaaf u dhexeeyo dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka u dhexeeyo ma aha. Waxaa waaye khilaaf u dhexeeyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ummadda degan ama shicib weynaha Koonfur Galbeed wax u dhexeeya waaye macnihii. Taas ayaan rabay inaan dadka runtii u qeexo. Waad mahadsan tahay.
Marka dee wuxuu salka ku hayaa, soo ma ahan, muddo dhaafka iyo arrinta doorashada?
Aad iyo aad. That's why aan u leeyahay wuxuu u dhexeeyaa maamulka iyo shicibka. Muxuuna yahay? Dee sidaad og tahaybo, Laftagareen wuxuu yimid 8 sano ka hor. Mana yani maybe waa tilmaami doonaa hadhow, laakiin sidii oo ku yimid oo ah yani hab militaryna waan ogeen macnihii. 4 sano markii ay dhammaatay ayuu yani isku dayey inuu dastuurkii bedelo oo yidhaahdo baarlamaanka dastuurkii bedelay oo hal sano ayaa la iigu daray. Haddana 3 sano kaloo iska sii joogay. Hadda maanta waxay maraysaa 8 sano. Marka ummaddiina waxay tiri maya, waa in aad yani maamulkaaniito iyo aad dhulka soo dhigtaa oo aan ka tashanaa oo ummadda ay go'aan ka gaartaa macnihii.
Laakiin intii dowladda dhexe iyo madaxweyne Laftagareen ay wada socdeen, waxaad moodaa hadba culays ka jira hoos ayaa loo dhigayay. Marka maxaa hadda kusoo beegay inuu marku uu yidhi doorasho ayaan qabsanayaa culaysku uu sii ziyaado?
Wallaahi de marka hore yani wax oo asaga iyo Xasan Sheekh ka dhexeeyey waaye macnihii. Marna ma ahayn wax oo ummadda uu maamulo iyo asaga ka dhexeeyo. Marka haddii ay jireen asaga iyo madaxweynaha federaalka wax ka dhexeeyey, haddii ay jireen, haddana ay macnaha isku khilaafeen, annaka ummad ahaan ama ummadda Koonfur Galbeed wax uga jira ma laha. Ummadda Koonfur Galbeed waxay leedahay maya, doorashadan laba goor ayaad dhaaftay, waxaan rabnaa wax heshiis lagu yahay.
Maanta Baydhabo doorasho ayaa ka dhacday. Sideed wartaa doorashadaasi mar kale Laftagareen lagu doortay?
Hadde yani waa iska mala awaal waayo. Aniga waxaan ku qiyaasaa sheeko sheeko. Yani dadka oo baarlamaanka oo ka mid ahaa nuskooda ma joogo, dadka oo malaaqyada iyo salaadiinta nuskooda Xamar ayay jiraan. Marka dadaa la alifay aa loo soo yeeriyeeray, waxaa la yidhi suldaankii aan jooginna ama malaaqii aan jooginna annagaa qof u keenayno. Saaka waxaa la doortay, maxaa la dhahay, baarlamaankii. Haddana waxaa la yidhi qof ayaa la tartamaayo oo si manxiis camal u eg loo soo dhigay. Dee waxaas macnaha annakan waa ognahay inaysan shaqaynaynin, ummaddana waa ogtahay, adduunkana waa ogyahay inuusan shaqaynaynin macnihi.
Marka doorasho aan xalaal ahayn waa miyaad leedahay?
Xalaal xalaal iska dhaafe, macne ay ku fadhida malaha macnihii. Doorasho oo waxaa waaye loogu talagalay qof oo yacni aan ummadda aan ixtiraamaynin oo asaga macnaha hab oo keligiisalay u dhaqmaayo uu sameeyey waay. Yacni waxaana 5 milyan oo qof ayaa isla leh. Marka ma xalaal iyo xataa ma aha, waa wax oo runtii oo lagu magacaabi karo tuuganimo iyo xumaan ummadda laga galayo macnihi.
Doorashadii hore ee Laftagareen lagu doortay 2018 maxay kaga duwan tahay tanaad leedahay?
Wallahi
Dabcan waa lagula shaqeeyey.
Ha, yani fiiri, markaasne joy asaga waxaa lagu keenay hab oo macnaha yani shay dowladeed oo macnaha ama diyaaro lagu keenay oo yani military federala macnaha yani joy ay imaadeen ayaa horta lagu keenay macnihii. Ko annakoo dhan waa ognahay macnihii. Laakiin Cabdullahi, sida aad og tahay, hadda dadka macnaha oo khilaafka uu kala dhexeeyo Lafta Gareen waxa waaye dadkii u dhashay waay waddanka. Fiiri, in yani arrinta laisdhex orodsiiya ma aha. Waxa waaye waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa shuyuukhdii, waa militarigii, waa shicibkii. Dadka marka Buurxakaba joog Oo qoriga qaatay, dadka oo Xudur joogo oo Waajid joogo oo qoriga qaatay, dadka Qansax Dheere iyo Diinsoor joogo oo qoriga qaatay, Buur Xakabana joogo. Annaka gudaheedaan la soconnaa waddanka iyo Koonfur Galbeed waxa ka socdo. Waa dad ummad u dhashay. Adiga wadadaa taqaanaa oo yani laga keenay macnaha yani waddamo kale iyo gobollo kale laga keenay ma taqaan? Waa ummaddii. Marka aaday u kala duwan yihiin. Tii hore qof oo dowlad federaal oo xoog ku wadata ayaa meesha ku keentay, waana lagu qasbay ummaddii, 8 sano uu joogay. Laakiin hadda tan hadda la isku haysto waa wax iyo dadka isdagaalayo kulligood waa dadkii Koonfur Galbeed waay.
Professore, haddii aad ogoshihiin qof dowladdu ay xoog ku keentay inuu madax ka noqdo Koonfur Galbeed, qof isagu xooggiisa kursiga ku qaatay maxaad ku diidaysaa? Ilaa labadaba rabitaankii shacabka kuma imaanin dabcan sida muuqata.
Mayahe, adi waxaad dhahoysaa macnihii qofaa xoog lagu keeni doonaa. Maya, qofna xoog laguma keenayo. Annaka
Horaa loogu keenaa tiri, horaa loogu keenaa tiri, professor, oo Cabdicasiis xilligii hore xoogaa lagu geeyaa tiri meesha dowladda federaalka geysa, soo ma?
Ha, laakiin hadda xoog ma jiro. Taasay ku kala duwan tahay. Hadda xoog ma jiro. Annaka waxaan codsanayna waxay tahay, Cabdicasiis, doorashadan beenta ah iskaga bax. Ummadda ayadaa isu imaanayso, ayadaa gogol dhiganayso, ayadaa marka waxay samaynaysaa macnaha ee nidaam oo la isku doorto, ayakaa iclaaminaya, saasay ku dhacaysaa macnihii. Laakiin qof lasoo wada ma aha, mana raallina ummadda kama aha taas.
Adiga miyaa damaanad qaadi kara, Professor Kuusow, in haddii xitaa Cabdicasiis uu bannaanka istaago, qofka imaan doonaa uu noqon doono qof dadka deegaanku ay ku wada qanacsan yihiin oo si cadaalada tartan loo galo, dowladda federaalkana aanay meesha geysan?
Horta damaanad, horta kow damaanad ma loo baahno. Horta Cabdicasiis kow asaga horta inuu iska baxo waay. Taasaa horta number one. Number two, dee annaka ummadda waxay ku adkaysanaysaa in yani shoy doorasho oo xaq ah la sameeyo. Damaanad ma aha, laakiin wax aan ku kalsoonahay oo ummaddana ay runtii ay ayadoo dhan dhahoysaa doorasho xaq in la sameeyo waaye. 20 qof, 10 qof, dadkii rabaan ha imaadaan, qofkii raba ha ka soo baxo macnihi.
Professor, waxaad ogtahay xiisad ayaa ka taagan deegaanada ku xiran magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Buuraha Kabay ka dhaqaaqeen oo Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Dhinaca Bardaalana maamulkii ka shaqaynaya dowladda federaalka inay taageersan yihiin ayay ku dhawaaqeen. Dagaal ka dhaca Baydhabo oo sababa dhimasho iyo dhaawac, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Horta aniga shaksi ahaan dagaal inuu dhaco raalli kama ihi, weligeyna raalli kama ahayn. Dhiigga ummadda in la daadiyana raalli kama ahayn, mana ka ihi hadda macnihii. Laakiin waxaan kuu sheegaa
Yaa mas'uuliyadda qaadaya dhibka dhaca?
Mas'uuliyadda waxaa qaadayo Cabdicasiis, wasiirka baarlamaanka, wasiirkii yani guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo le macnaha yani bambi atomican ku gamaynaa ummadda ayaa qaadayo. Waxaa qaadaya Cabdicasiis, waxaa qaadaya guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana qaadayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Intaas ayaa mas'uuliyadda dagaalka qaadaya, because dagaalka ayakaa iclaamiyey macnihii.
Dowladda federaalka qayb kuma yeelanaysa miyaad leedahay?
Aniga dowladda federaalka hadday xataa dowladda federaalka ay jirto, xataa kasoo qaad dowladda federaalka haddii xataa ay jirto, adiga waxaad ogaataa dadka oo Buur Xakabo lagu sheegayo waa dad waddanka u dhashay waay. Yacni wasiirro ha ahaadaan, xildhibaano ha ahaadaan, askartii ha ahaadaan, askartii dadkii xukumaya ha ahaadaan. Marka dee dowlad federaal annaga aniga runtii ma ogi, waa dhici kartaa dowladda federaalka inay kaalmaynayso, laakiin dee haddii ummaddii haddii dagaal la geliyey, ummaddii haddii dictatornimo lagu sameeyey, xataa hadday meel wax ka raadsadaan, dee waa possible inay ummaddii meel wax ka raadsadaan, miyaysan ahayn?
Waxaad og tahay, professore, in Baydhabo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika oo Itoobiya ka socda, kuwa aan ka tirsanayn howlgalka ayaa joogo oo sidoo kale Itoobiya ka socda. Suuragal mataad is leedahay in dagaalkan Baydhabo uu dhinaca kale isku rogo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya?
Maya, aniga United Nationska warqaddii ay soo saartay ayaan maanta aan maqlayay. Waxaan kalsooni ku qabaa yani ciidamada joogo oo UNSOM ka mid ah oo yani Baydhabo joogo in ayaka Aysan shaqo ku lahaan karin waxa ka dhexeeya ummadda dhexdeeda macnihii. Ayaka haddii ay ammaan kore ay samaynayeen, ayakay u taalaa, laakiin inay dhinac soo raacaan ma shaqaynayso, possiblena ma aha. Taasna waxa waaye international lawga wax oo aad u diidan waaye macnihii.
Ugu dambayntii, maadaama mar kale doorasho ay ka dhacday, doorashadiina la diidan yahay, xalkan waxaad u aragtaa? Ma in xoog Baydhabo lagu galo ayaad u aragtaa, mise in sidan hadda ay tahay loo dhaafo oo aan xabad iyo colaad la abuurin?
Wallaahi labadaba midna ma aha. Tan runta waxay tahay, aniga Cabdicasiisaan rabaa hadda inaan u sheego, hadda maanta adiga dagaal dhacay ma ogid, asagaa doorasho sameeyey, dagaal dhacayna annaga hadda uma jeedno. Marka asaga waay qofka mas-uulka ah. Therefore waxaan rabaa asaga inaan idhaahdo, adiga dagaal hadduu dhaca adaa mas-uulka ah. Therefore waa inaad adiga tiraahaa, aniga waa ka tanasulay, aniga ummadda waa ka wareegtay, aniga ummadda waa dhaafay, ha soo tashato.
Hadduu tanaasuli waayo?
Yani Ummadda nabadgelyada taasaa lagu gaara. Ma diidi karee hadduu diido dan asagaa dagaalka iclaamiyo.
Haddii uu tanaasuli waayo? In xoog lagu galo miyaad qabtaa?
Aniga waxaan qabaa ma jirto. Waxa dhici doona fiiri, yani 91-kii Soomaaliya maxaa la isku dagaalay macnihii? Ma fahamtay macnihii? Yani Ruushka iyo maxay isu dagaalooyin iyo Ukraine. Adduunka waxaa la isku haystaa niyahow, waxaa la isku haystaa yani shay dowladnimo iyo mansab iyo waxbaa la isku haystaa. Waxa la isku haystana waxay tahay wixii lagu heshiiyey, waktigii lagu heshiiyey ay dhammaatay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa loo haystaa? Yani marka dagaal aniga kuma iclaaminayo, mana ka warqabi aniga, laakiin waxaad ogaataa haddii dee ay waxyaalahaas ay dhacaan, dagaalka asagaa iska imaanaya, because adduunka oo dhan waxa la isku haysta waa 91-kii maxaa la isu baabi'inaya. Marka Lafta Gareen ha jooga asaga aan isleeyahay aniga.
Ha joogo waxaad ka jeed ula jeedaa ha tanaasulo?
Ha tanaasulo, ummadda ha ka tago. Runtii yani maba jiro xal kale, because waxa waye 8 sano yaa yani joy ummadda wuxuu ummadda u sameeya xataa aniga ma ogi ilaa hadda, waana laga sheekeyn karaa taas. Laakiin Cabdicasiis ummadda ha ka wareegto, ha ka tago, ha ka tanaasulo, ha yidhaahdo ummaday adinka soo samaysta waxaad damacsan tihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Profesor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo isaga oo ku sugan waddanka Maraykanka qadka iigu warramayay. Profesor, aad baad u mahadsantaha.